Saaxiibayaal, waa barnaamijka soo qaadan doonaa. Vinicius Junior ayaa leeyahay haatan waxa uu noqdaa leeyahay xidiga ugu fiican wiiga ee Champions League, adigoo og inuu yahay musharaxa koowaad Ballon d'Or-aha, adigoo og inuu Vini yahay xitaa xidig wacdi isbuucan wacdireeyay ay haatan waxaa la siyaa leeyahay xidig ugu fiican Champions League wiigan. Still isla waxaa leeyahay Vini leeyahay waxaa haatan la ganaaxay afar kamid a taageerada naadiga kubadda cagta Madrid leeyahay kadib kulankii derby Madrid ee dhexmarka kooxaha Atletico Madrid leeyahay, markii xidig lagu cusriyeeyey karkiisa madowga. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Arsene Wenger. Waxaa la weydiiyey keebaa waxaa leeyahay soo qaadan lahayd hadda xaalad macallin kooxeed, Harry Kane iyo Kai Havertz. Still Raphinha wuxuu ka sheekeeyey xantii ahayd haddii Barcelona inuu soo qaadan lahayd inuu ahaan lahaa xidig. Waxaa leeyahay wuxuu maqlay in la yiri waxaa siinaysaa lambarkaaga, waxaa siinaysaa William, adigu waxaa ahaanta mid Barcelona ka baxo ama ka galo. Ugu dambeyn waxaa la dhaawaca Carvajal. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay maqan kara xidiga leeyahay muddo hal isbuuc oo keliya. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la soo saara. Vinicius Junior ayaa noqday xidiga haatan ugu fiican Champions League wiigan. Kooxaha soo cadareeyaan: Arsenal badisay, Milan badisay, Real badisay, Barca badisay, Liverpool badisay. Haddana waxaa la sameeyaa xidigee ugu fiican wiiga, kooxdee ugu fiican wiiga, xidigee kooxdee laga sameeyaa wiiga ugu fiican, xidigaha ugu fiican. Laakiin waxaa la shaaciyaa halka xidig ee ugu fiican ee qaatay wiiga Champions League. Vini qaatay. Waxaa leeyahay haatan adigoo og inuu yahay musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-aha, adigoo og in uu soo dhigay saddex gool soo ee Dortmund, adigoo og inuu yahay waqti xaadirkan halka laacib ugu fiican adduunka, ayaad waxaa leeyahay waxaa la siisiyaa leeyahay in lagu abaalmariyo xidiga ugu fiicnaa wiiga ee Champions League. Vini waayahan isku aadadahay. Vini hadduu qaato Ballon d'Or-aha, wax kale oo u dhima lahan. Champions League qaaday, La Liga qaaday, Copa del Rey qaaday, koob kooxa uu qaaday. Keliya waxa u dhiman inuu qaato Ballon d'Or-aha. Kadib waxa u haray inuu qaato keliya koob adduunka. Vini waxaa leeyahay waa xiddig kale oo samayn kara leeyahay in uu ka qalan jabiyo koob adduunka, qalan jabiyo in uu qaadaba tartan kasta. Inkastoo laakiin waxaa leeyahay ees macquulgal ahayn haatan inay qaado Barcelona koob adduun leeyahay ama xitaa ay qaado koob Amerika leeyahay. Waxaa leeyahay xidig waxa uu yahay xidig haatan kusoo guuleystay wiiga ku guuleystay inuu noqdo xidig ugu fiican Champions League. Hana iloobin, wiiga wuxuu qaadanayaa xidiga ugu fiican adduunka oo ah Ballon d'Or-aha. Waa jaa'iso aysan arkin xitaa jiil la mida waqti xaadirkan Vinicius. Maxaa yeelay waxaa haysteen Ronaldo iyo Messi. Hal mar waxaa dhex galay Luka Modric, waxaa dhex galay Karim Benzema, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu qorayaa xidigii saddexaad ee aanan hayn Ronaldo iyo Messi ee qaato jaa'isada Ballon d'Or-aha. Hana iloobin inuu wiigan ku wacdireeyey Dortmund, xitaa ayagoo laba gool lagala hormaray ee labadii shan ku bedeleen. Still waxaa leeyahay Vini wuxuu u qalmaa inuu yahay haatan in la sii xidig. Waxaa leeyahay waxaan Champions League wiigan leeyahay wuxuu u qalmo waaye. Hana iloobin markuu saddex gool dhashay waa la wada kacay, Don Carlo iyo Garnacho iyo Rudiger iyo war xitaa waxaa soo qeyliyey Ras Gonzales ay dhahayeen waa Vini Ballon d'Or-aha. Xitaa waxaa dhahay Benzema, "Ballon d'Or is Vini." Haatan waxaa leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu fiicnaa wiigan ee Champions League. Isla Vini ee Junior waxaa leeyahay kulankii soo dhexmar kooxaha derbiga Madrid sida Atletico iyo Madrid leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa la ganaaxay afar kamida taariikhda Madrid leeyahay. Waxaa leeyahay xidigii waxay ku ganaaxeen, waxaa leeyahay waxaa shaaciyeen booliska Isbaanishka ee lagu magacaabo SBN. Waxaa leeyahay waxay shaaciyeen in ay ganaaxeen ama ay soo qabteen afar kamida taageerada naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, iyagoo waxaa leeyahay ku lug lahaa fal cunsurin u geystaan xidiga Vinicius, oo waxaa leeyahay waxay ahaayeenba kuwo ay ka hortageen in ay soo galaan garoonka si ay u cunsuriyeeyaan ama xidig waxaa leeyahay Afrika deegaan intii ku joogo garoonka. Haatan waxaa la shaaciyey in la qabtay afar kamida leeyahay taageerayaasha naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay ku ciyaaraysa garoonka Wanda Metropolitano ayaa leeyahay. Haatan waxaa leeyahay waxaa qabtay afar ka mid a taageerayaashaas oo waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo isku soo diyaariyey, u soo qalab qaatay inay garoonka yimaadaan, kadibna ay ku sameeyaan inay u gasaan cunsurnimo Vinicius. Vini ama cunsuriyeysaana ama la cunsuriyeyna, Vini banaan ku yaalaa haatan. Vinicius, war Vinicius haatan markii loo Real Madrid, Vinicius waaye. Real waxay soo martay Real Madrid Ronaldo, Real Madrid Cristiano, Real Madrid Ronaldo. Haatan markii la dhaho Madrid la dhaho, Vinicius waaye. Haatan booliska waxay shaaciyeen in ay soo qabteen afar ka mid a taageerayaasha naadiga kubadda cagta Atletico. Waxaa leeyahay waxay usoo qalab qaateen inay yimaadaan daawashada garoonka Wanda Metropolitano, oo waxaa leeyahay waxay u ahaayeenba Kuwo isu soo diyaariyey inay xidiga u geystaan aflagaadooyin ama ku cusriyaan midabkiisa leeyahay. Iyagu waxaa leeyahay laga hortagay inta ay soo gelin garoonka. Stillna waxaa leeyahay waxaa jiro kuwo kale oo lagula joogo Virsa. Hata waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay waxay shaqaynaysaa ooraadii ahayd aynu ka hortagno qof kasta oo wada wax cunsurnimo ah. Yarkan xitaa heer waxay gaarsiiyeen uu ooyo, xitaa heer dhahaa xitaa yaan Isbiin lagu qabanin koobka adduunka, xitaa heer waxay gaarsiiye xitaa uu dhaho Isbaanishku ma lahan xakameynah markay timaado taageerayaashooda. Still haatan waxaa leeyahay waxaa lasoo afjaray ama laga hortagay afar ka mid a taageerayaasha naadiga kubadda cagta Madrid leeyahay, kadib iyagoo u qalab qaatay, xitaa waxaa leeyahay isu diyaarinayeen inay u geystaan aflagaadooyin ama cunsurnimoa xidiga Vinicius. Dhinaca kaleeto, Raphinha, xidigii xalay ku wacdareeyey Bayern Munich, xidigii siiskaa wacdareynayo ee naadiga Barcelona, xidiga cayaaray 13 kulan ciyaaray, sagaal gool dhashay, sideedna caawiyey, ayaa wuxuu ka shakiyay haatan majaladaha. Wuxuu leeyahay waxay soo qaateen leeyahay waxaa juu leeyahay war xan ahayd oo ahayd hadduu imaan lahaa Nico Williams in la dhihi lahaa waxaad bixinaysaa lambarkaaga oo waxaad siinaysaa Nico Williams, waxa uu yahay mid adiga kaa fiican. Still waxaa noqon doontaa nin u fur laba option: inuu ka tagna adiga Barcelona ama inuu xidiga kursigaad ku qanco. Still wuxuu leeyahay waxay ahaayeen wararkii, wuxuu leeyahay iga batay, liigu soo celcelinayey oo liidhahayey waxaan imaan doono isbuucan, waxaa imaan doono Nico Williams, wuxuuna qaadan doonaa lambarkaaga, waxaa noqon doontaa mid keed fadhiisto ama xitaa mid isaga baxo naadiga Barcelona. Haatan wuxuu leeyahay bal arkuu leeyahay qiyaasgii leeyahay wararka xanta ahaa inay ani isaameeyeen in isaameyn. Still wuxuu leeyahay ani ma isaameynin, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaayeen wararkii iigu xanta badnaa ee isoo gaaro ee aan ka maqlo Barcelona. Micnaha waxaa leeyahay halka waxaa leeyahay yuu ka imaan karaa? Ma ciyaartooyda Barcelona, madaxda Barcelona miya, ma taageerayaasha? Still xiddig ma shacin, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jiray warar sheegaa lidhahayay waxaa imaan doono Nico Williams, waxaa ahaan doontaa nin siibo lambarka ka ciyaarto oo wuxuu qaadan doonaa lambarkaaga, adigu waxaa ahaan doontaa mid kursi kaadka fadhiisto ama gebi ahaanba ka tago naadiga Barcelona. Maxay xidiga fahma lahayn, ninka fahma lahayn, laakiin haatan Higgs wuxuu ku leeyahay weligii ma soo maamulin xidig ka taya fiican, ka laacibsan, ka jakatoorsan, ka qaabeen og Raphinha. Iyo hor muxuu dhahay? Haddii aad tahay taageero Barcelona ama aad tahay qof wax ka yaqaano kubadda cagta, waxaa qasab kugu ah in aad taageerto Raphinha. Haatan wuxuu ku leeyahay waxaa jira warar xan ah oo isoo gaaray ahaa in lii dhahay ama waxaa samayn doontaa ninka wuxuu samayn doonaa Raphinha in uu lambarka siibo si uu ugu qanciyo oo u siiyo xidiga Nico Williams. Adiguna waxaa ahaan doontaa nin u furan labood oo keliya inaad ku qanacdo in aad jirto Barcelona ama keed ahaataa ama lagu cesaya kulamada qaar, ama waxaa ahaan doontaa mid ka tagin adiga Barcelona. Mana iloobi kartid inta uusan soo aadin Raphinha naadiga Barcelona in uu ka badbaadiyey Serie B naadiga Leeds. Waxaa luu leeyahay wuxuu ahaa Raphinha Max wuxuu ahaa xidiga dagaalamo gudaha garoonka, isagoo waxaa leeyahay ahaa xitaa badbaadiyey ka badbaadiyey inta uu jooga naadiga Leeds inay u laabatay Serie B-ga. Kadib waa laabatay markuu asa ka tagay, Barca u aaday, sid kale ku laabatay. Laakiin hata waxaa leeyahay waxa uu yahay dagaalyahan dhab ah marka uu kugu jiro garoonka xidiga Raphinha. Hana iloobin, waxaa leeyahay haatan waxaa sar u qadaa leeyahay markii loo xiray calaamadda kabtanka Barcelona. Asna muxuu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay waxay iga dhigtay xidig leh han aad u weyn, xidig leh inuu wax jaangooyo, wax sameeyo marka aad xiranta uu leeyahay kabtanimada Barcelona. Xitaa hadda hore muxuu dhahay? Waxaan ku dhaaran karaa in aan anigu ahaa horraanteedii taageero naadiga Barcelona, oo wuxuu leeyahay waxaan ahaa yaraanteedii qof taageero naadiga Barcelona. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd riyadii iigu weyn oo soo marto in aan u cayaaro naadiga Barcelona, in aan u xirto kabtana. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wax ka sii weyn ee kubadda cagta isiisuu leeyahay. Dhinaca kaleeto, Shevchenko ayaa wuxuu ka sheekayay haatan asaga iyo Pep wax dhex maray. Wuxuu leeyahay waxaa jiray in aan qalday kulan ka mid ah annagoo sida ciyaareyno inaan baas qalday. Kadib waxaa u imaaday Pep oo waxaan ku dhahay waxaan qalday mudane, hal kubad ayaa qalday. Taasi wuxuu leeyahay barbare miyay ahayd? Wuxuu leeyahay oh no, barbale ma lahan Mr. Shevchenko, waxaad samaysay wax aad u fiican. Wuxuu leeyahay waxaan u haystay hadal normal caadiya ama igu qancinayo kamacal lahaan. Kadib waxaa ogaaday markii aaday qolka labiska inuu dhaleeceeyey.
Wuxuu leeyahay, seed u qaldaysaa hal kubad adigoo ah Zinchenko? Anigu ma jecli inuu xidig khasaariyo hal fursad, maxaa yeelay wuxuu imaan karaa in gool lagu dhasho. Still wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa markaa ushay mid igu dhahay, normal waaye, caadi waaye, Mr Zinchenko, ha ka baqin, waxaas way dhacaan kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay, markuu qofka labiska aadaa leeyahay, wuxuu igu dhahay ayada, wuxuu leeyahay dhex joogu leeyahay, in aad qalado kubad qalad aad qalado waxay kugu ahayd ciqaab aad u weyn, maxaa yeelay waxay ahaan lahayd in gool looga dhaliyo. Pep Guardiola waa halka macalin ee hadduu xitaa kubad laga qaldo aan samraynin. Haata wuxuu leeyahay, anihaan waxa u haystay markii aan u sheegayay wax normal caadiya, laakiin wuxuu igu dhahay inta garoon ku jirnay, normal caadi waaye, ha u baqin. Markii aan ku laabanay qolka labiska, waxaan arkay isagoo dhaleeceynayo oo dhahayo, adigu waxaa qaladay hal kubad oo muhiim ahayd in aa qalda meehen, mana ogeyn leeyahay. Wuxuu leeyahay, xitaa anaa u sheegay, muusan ogeyn in aa kubad qaldu leeyahay. Pep haddii waxaa waa uu weji leeyahayn, Pep haddaa kubad qalado, Pep labada nin ee dhibto laba nin kalama habo, waa Akanji iyo Ederson. Pep Guardiola markay City ciyaarayso u fiirso, ama taageer City ahaaw ama naadi kale ahaa xataa, Pep Guardiola marka kubadda ay hayaan sida xidiga Ederson iyo markuu hayo Akanji, waa labada ciyaartooy Pep waxaa leeyahay ay ka qaadaan nafta ka qaadaan, waa markay hayaan isaga, markay kubadda hayaan. Dhinaca kaleeto, Arsene Wenger ayaa isbuucan waxaa la weydiiyey, hadda ahaan lahayd aan dhahay macallin kooxeed, oo waxaa leeyahay ahaan lahayd macallin kooxeed leeyahay, ma soo keebaa soo qaadan lahayd, Harry Kane iyo waxaa leeyahay Kai Havertz? Wuxuu taagan yahay, Harry Kane waa goolaliye cajaa'iba. Wuxuu leeyahay, isaga wuxuu yahay number 9 oo sax ah, waa mid kuu sameynaya leeyahay inuu gool ku dhasho, laakiin waa markii kubadda aad u geyso leeyahay ama farta agsaato. Wuxuu leeyahay, waxaan ognahay in uu soo dhaliyo goolal. Wuxuu leeyahay, xitaa isagoona soo qaadin wax kooba, waxa uu ahaa nin dhaliyey goolal badan aan wuxuu leeyahay aad uga fara badan marka loo fiiriyo Kai Havertz. Xitaa wuxuu leeyahay, xitaa wuxuu leeyahay ku jibaar leeyahay 2% ama 3% uu leeyahay wuxuu ka gool badan yahay Kai Havertz. Wuxuu leeyahay markay timaado in uu gool ku dhaliyo leeyahay, keliya wuxuu kaa rabaa in aad kubadda baasto, laakiin Kaya waa uu ka duwan yahay Harry Kane, maxaa wax uu abuuraa, wuxuu la shaqeeyaa cayaartooyda, waxa uu abuuraa big chances-ka, wuxuu pressure ka qaadaa kooxda, oo wuxuu leeyahay isaga wuxuu sameynayaa in haatan uu ka dhigo kooxda mid awood lahu leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay isaga haatan waa Kaya, wuxuu leeyahay waa xidig loo leeyahay inuu kugu abuuro kubad, kugu abuuro oo kugu baaso oo kugu dheelo. Wuxuu leeyahay Kaya marka aad haysato, waxaa haysataa balance-ka ciyaarta, oo waxaa uu leeyahay koox leh balance aad u weyn inuu gool kugu abuuro fursad, wuxuu leeyahay cajaa'ib kuu sameeyo, naadiga pressure uu ka qaado, uu kula cayaaro. Halka wuxuu leeyahay Harry Kane uu yahay keliya xidig kaa rabo in aad siiso kubadda, kadibna uu gool kugu bedelo. Micnaheedu marka wuxuu yahay, waxaa fiican waqti xaadirkan Kaya ka fiican, maxaa yeelay Kaya wuxuu leeyahay habla ciyaareedka kooxda, wuxuu la ciyaarayaa kooxda, wuxuu ka qaadayaa pressure-ka, wuxuu abuurayaa fursad, wuxuu ku qaadayaa weerarka, wuxuu ciyaarsiinaya kooxda kaleeto, isagoo saarayo leeyahay pressure ka weyn midda Harry Kane uu saaro kooxda kaleeto. Maxaa yeelay wuu kugu abuurayaa, wuu kugu dhalinayaa, wuu kugu bas qaadanayaa. Laakiin Harry Kane wuxuu leeyahay wuxuu kaa rabaa oo keliya in aad kubadda qaado, aad u geyso si gool kaaga dhigo. Micnaheedu marka waxaa waaye Kaya ayaa ka fiican waqti xaadirkan xidiga kabtan Ingiriiska ee Harry Kane. Beenna maahan marka hadda la fiiriyo waaye, Harry Kane been maahan, gool dhaliye waaye. Tottenham buu kusoo wacdareeyey asagoo koob qaadin oo wuxuu soo dhashay gool aqli masada, koobna kuma qaadin. Still Bayern imaaday, koob kuma qaadin, inkastoo laakiin koob sax u qaaday. Laakiin Kaya Chelsea imaaday, ja uu ku qaaday, xitaa asaga gool u dhaliyey finaalkii City iyo Chelsea, xitaa asaga wuxuu ka ahaa jagoy ciyaartu ahaa, asaga uga dhashay. Marka wuxuu leeyahay labada xidig, wuxuu leeyahay waxaa kala weecinayso hab ciyaareedka kala leeyihiin. Kaya wuxuu leeyahay qaab ciyaareed ka duwan Harry Kane, halka Harry Kane uu leeyahay qaab ka duwan leeyahay Kai Havertz. Laakiin ha iloobi leeyahay Kaya xitaa waa dhaliye markay timaado afka horeeto. Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey dhaawaca Calafiori. Calafiori waxaa leeyahay haatan wuxuu maqnaanayaa hal isbuuc oo keliya. Still waxaa leeyahay waxaa la saaray xidiga, waxaa la ogaaday in uu jiro dhaawac, waxaa leeyahay seedkaa leeyahay, laakiin maha leeyahay maqnaa leeyahay inuu xidiga uu maqnaan karo ku dhowaad 2 isbuuc, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc maha leeyahay.
Keliya waxaa leeyahay hal isbuuc keliya. Arsenal kulanka Liverpool horta waxay maraysaa tijaabo adag. Odka shaki ku jiraa, Sashaka ma joogo, Saliba ma joogo, Tierney ma joogo, Bukayo xitaa inkastoo leeyahay waa ciyaaraya, weli shaki ku jiro still. Laakiin waxaa leeyahay haatan Kelvin waxaa leeyahay waa xidig maqnaanayo kulanka Liverpool, oo waxaa leeyahay xidiga haatan waxaa la shaaciyey in dhaawaciisa uu qaadanayo muddo isbuuca, laakiin ma halay xidiga dhaawaciisa mid ka badan isbuuc ma ahaanayo. Oo waxaa leeyahay haatan waxaa la saaray scan, oo waxaa la inuu xidiga dareemayo dhaawac dhanka seedka ah. Still waxaa leeyahay waxay qaadanaysaa hal isbuuc.